Qaladkan waad ku dhacday, laakiin waxaa lagaa rabaa sida aad uga soo laaban lahayd in aad adigana tusto. Ilaahay Qur-aan wuu ku baray, alxamdulilah. Lixdaad lixaad Ilaahay wuu dhamaystiray, alxamdulilah. Ha fiirinin inta xun oo videogaaga wareejinayso. Intii ka naxday oo gabar walaala Soomaaliyeed la dhalatay ama gabar Soomaaliyeed inay dhasho ku hami weyn, horta hore kuguma farxeyso.
Inan waliba camalkeed dheehiya garaadkeed. Ria ria, hal ma idin sheegaa? Dhowr maalmood baan idinka nasannay, dhowr maalmood baa dhaguhu noo bogsadeen, dhowr maalmood baanu caloolxumadii ka raysannay. Fagax wagac miyaa haddana? Ma mid baa meel sidii jinkii iska kaaya tusaysaa? War ka daaye, ka daaye gabdhaha Soomaaliyeed. Farxiyo Kaba Yare oo karbaash la dulmartay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalkan. Gabadhan walaasheena ayaan rabnaa. Wal hor sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waxaan wadnaa waa wacyigelin. Gabar Soomaaliyeed in ceebaheeda la sheeg sheego oo suuqa la faafiyo oo horta waa wax qalada, waana ka hortag. Laakiin gabdhaha kale inay kuwaana qaataan oo arkaan wixii walaashood ku dhacay inay wax qaldan tahay oo ceebtaasi berri ay iyaga ku imaan karto, inay ka digtoonaadaan ayaan horta uga jeednaa annagu. Gabadhan walaasheena Queen Canab baa la yidhaahdaa. Maalin horaan arkay, TikTokan ku arkay, dad baa iisoo diray, dhay bay dhay bay dhay bay dhay bay. Waad fiirfiirinayay muuqaalkaanu hakii laysoo dirayay. Muuqaalkaana laysoo dirdirayay gabar ay xabadka kaga jiifto oo ma garanaysaa. Marka waa arkay, way iska dareemayay. Muuqaalo kale aan arkay oo aan runtii aan la soo gudbin karin ayaan arkay. Marka maba wanaagsanaynba markii horeba, markii hore kan hadda muuqaalkan hadda xagga ii dhig, muuqaaladeedii hore baan wanaagsanayn. Walaasheen waxaan u malaynayaa taladu hal meel bay ka qaldantay. Waxaan arkayay shalay gabar TikToka ayaa waxaan ku arkay gabar waxay ka hadlaysaa gabar kale. Waxay tiri gabadhaas markay niikin jirtay oo isqaawin jirtay oo ma garanaysaa waxaa daawan jirtay ugu yaraan bay tiri hal saac baa boqolaal kun daawan jirtay, laygtiyo looftuna saasay sidii roobkii bay ugu daadan jirtay. Maanta markay xijaabatay oo is asturtay oo muuqaalo caadiya soo gelisana dhowr qof baa daawada bay tiri. Marka dadka laftigoodu iyagaa, dadka Soomaalida ah iyagaa xumaanta ka qayb qaata, waa wax cad hubaal weeye taas. Bal hadalla ay tiri baynu marka hore odhanaynaa. Farxiyo Kaba Yare waa inoo dambaysaa.
Dadkan dhaa Queen Canab maxaa isku qaabisaa? Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa weyse ma iga jibiyaan. Agtooda waa ku quweysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa. Agtiina kastuumada iyo dharka xitaa ku dhiganaya, weyse ma iga jibiyaan. Koos Habiye iyo Abgaala iskale waxaa la dhihi jiray oo TikToka waalidan ii tihiin, weyse ma iga jibisiin, waa wada seexan karnaa haddaa iratiin, waa agtiina waa ku quweysan karaa, waa ku niiki karaa. Nin TikTok jooga ani weyse dhan ma iga jibiyo, dambi maba lii qoraay badaa agtiisa isku qaabiyo xitaa oo kuu niikiyo, dambi ma lii qoraay. Buuqa iga yaree dambaha isoo weydiin maxaa isku qaabisiin.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Salaan kadib, maanta waxaa rabaa gabadha walaasheeya inaan la hadlo. Horta ma qaldamo waa Ilaahay. Qof aana dambaabin ama aana qaldamin adduunka ma saarno. Bili aadanaa nahnay, waa wada qaldannaa, toobadana Allah iskale. Waxaa rabaa in aa ku dhaho walaashay macaan, dembigaaga horta Ilaahay ha dhaafo. Midda kale, videogan lagaa wareejinayo, bili aadan aana qaldoomin adduunkama jiro. Qaladkan waad ku dhacday, laakiin waxaa lagaa rabaa sida aad uga soo laaban lahayd in aad adigana tusto. Ilaahay Qur-aan wuu ku baray, alxamdulilah. Lixdaad lixaad Ilaahay wuu dhamaystiray, alxamdulilah. Ha fiirinin inta xun oo videogaaga wareejinayso. Intii ka naxday oo gabar walaala Soomaaliyeed la dhalatay ama gabar Soomaaliyeed inay dhasho ku hami weyn, Horta hore kuguma farxeyso kowdheh. Annaga waa ka xunnahnay wixii kugu dhacay. Waxaan ku leenahay qofka aana qaldoomin adduunka ma jiro. Ilaahay toobada ha kuu keeno, qalbigaaga Ilaahay ha nadiifiyo. Hooyooyinkii ku dhalay iyo walaalihii ku dhalay Ilaahay qalbigooda ha u waasiciyo. Sababto ee maanta ani anoo kula dhalan oo magac Soomaaliyeed aan wadaagno ayaa xalal ka gubtay fideogaaga markaa arkay. Hooyadii ku dhashay ama walaalkii ku dhalay muxuu dareemayaa? Xanuun. Marka waxaa ku leeyahay, abay macanto, qaladkan wuu kaa dhacay. Qaladna soo u dhaca lama dhahe, see loo xaliyaa naqaanaa Soomaali haddaan nahnay. Walaasheen gabar Soomaaliyeedaa tahay, Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Midda kaloo raba inaan kuu sheegana waxay tahay, haddaad saaxiib yeelanayso, yeelo saaxiib wixii qaldanna kuu sheego, wixii saxsanna ku faro. Saaxiib fiican ma yeelatid. Dhowr jeer waa arkay gabdhaha saaxiibada aa la tahay. Xoort qof walba wuxuu yahay uu raadsadaa, laakiin waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad rabto wanaaga, la saaxiib qof aqli leh, diintana hagto. Intaasaa kugula talin lahay. Anna waxaa ku leeyahay, wiilka Soomaaliyeedow ama gabadha Soomaaliyeeday, gabar Soomaaliyeed way kula dhalatay oo gurigay kuu joogtaa. Qofaana qaldamina adduunka ma joogo ee Ilaahaan u dhiibanaad qaladkeena. Bili aadanaa nahna, bili aadan aana qaldoomin ma lahan. Marka adoo gabar Soomaaliyeed kuu joogto guriga ama aad dhali doonto, inaad gabar Soomaaliyeed cayso, weliba adoo naaga inaa cayso, waa kuu sharaf xumo. Wixii maanta Queen Canab qaawiyey waa wiil Soomaaliyeed adoo kula dhashay, waa nin Soomaaliyeed, bili adoo kugu soo socdaa. Marka intaad gabadha walaashaad garab sii lahayd oo wixii waanaa aad fari lahayd, inaad soo aflagaadeyso kuu dhaqan xumo, waana kuu ceeb. Marka waxaa ku leeyahay, diinta Ilaahay ha nagu soo hago. Queen Canab, adna ha dhiiratin, niyadaada ha dilin, ha dhihin video xunaa lagaa qabtee. Social media ka bax. Dad wanaagsana ku jira diinta kuga hagaaya iyo dadka wanaagsan la saaxiib si aa wax wanaagsan u suubiso. Inta qalbiga wanaagsan gabadhaas dhiirigeliya.
Gabadhan hadalka ay leedahay, muuqaalka hadda ay macnaha laga duubay, laga soo dhigay, ma garanaysaa, kasoo farabaxsaday, si uun ninka duubay, nimay ku kalsoon tahay bay u dirtay. Hadallada waa sheegi doonaa waxyaabaha la isla dhex maraya, laakiin muuqaalkanba soo farabaxsaday oo soo furguxday baraha bulshada yimi, muuqaalkana ka horreeyey. Marka iyo weliba hadal kale oo isaguna caddaynaya qaawanaantan iyo waxanba inaysan iyadu wax dhiba u arkayn. Marka waxaan ay sheegayso waa wax iska, ma garanaysaa, dee caruurtuba ay garanayso, waa wax qaldan in Soomaali ima geydo inay tiraa Soomaali oo dhan, macnaha weesada igama jebisa camal cawradayda. Aabbaheed hadda iyada iska daa Soomaali kale iyo cid kale, iyada aabbaheed hadda aabbaheed inta dharka dhigato ma hormari karto gabadhani. Iyada aabbaheedii dhalay iyo miyuu weyse ka jabshaa? Soo aabbaheed maaha. Inta dharka muluq iska dhigto sidaa uma sii hormari karto, saana uma soo hormari karto. Macnaha waxa ay sheegaysaa inay tahay been tahay bay caddayntaasi u tahay. Mana jirto gabar hadda muuqaalkan aniga aan duubaya daawan doonta, ma jirto oo samayn kartaa inay inta dharka iska dhigto iyadoo gashaantiya oo dhowr iyo toban jir ama dhowr iyo 20 jira in ay inta isqaawiso aabbaheed iyadoo qaawan sii hormarto, marna kusoo socoto, marna kasii socoto. Ma dhici karto. Caqli fiyowna ma yeeli karo, ma dhici karo. Nin Talyaaniya baa gabar yar uu dhalay, naagtiisu u dhashay, waxaa layidhi wuu koriyey. Siduu u waday, u korinayay, u korinayay, u koriyay, gabadhiisii yareed kaadida iyo uga tirayay saxarada oo u waday, u waday, way weynaatay, inan bay noqotay, gashaanti bay noqotay. Maalinkii dambe buu wuxuu ugu soo galay, waa gaale, wuxuu ugu soo galay gurigii iyadoo nin la faraka ciyaarayo oo aan dhar wadan, ninkuna qaawan yahay buu guriga ugu soo galay. Waa qiso caadi oo dhacday, maahmaah Talyaaniya weeye. Markaasay ninkiibay isku nabtay oo gadaashiisa gashay, aabbaheed bay iska qaranaysaa iyadoo qaawan, nin bini aadan bay isku nabaysaa, macnaha aysan weligeed arag. Doonadii doonna inta kale kuma dari karo. Waa maahmaah caadiya oo la yaqaan wey. Marka taasi caddayn waxay u tahay gabadhu inaysan aabbaheed isku horqaawinayn. Tani marka ummad Soomaaliyeed oo kale, ummad Soomaaliyeed oo kale weesadayga waxaasoo dhan Waa iska hawl kale iyo farakaciyaar. Muuqaalka laga duubay waa inoo soo socdaa iyo Farxiyo Kaba Yare. Bal hadalkan kalena ila dhegeysta.
Ani ruuxaana qaba, mafahamtay? Ruuxaantaas waxaa la dhahaa candhaqaabanaa la dhahaa. Waxay jecesha isqaabinta. Mararka qaar ay igu soo degtaa buurahay ku noosha, dadka jijibisaa ku dhaa. Haddii igu soo degto waa ogtii, maskaxda dhan maliyaa ku dhaa. Aniga waa iska socdaa mooye, ruuxaantaas ay igu shaqaysato. So maxaa ruuxaantaas ani iskii qaabis? Ani shiiqa ah, waa ogtaa, masaajida ka adimaa, ha i hawaarina, i dhaafayaaqay. Ruuxaantaas candhaweynaa la dhahaa. So isqaabintay jeceshahay, ha ila yaabeen. Mararka qaar hadda isoo qaabiyo, naag waalan walaalkeeda cashcashtaa la dhahaa iyo calcaliye, ma fahanteen? Wax waalan wax badhaan banaag ruuxan ku jirta aaye macniga qaldan. Meelaha ruuxaamanka lagu sameeyo iyo taga haddaa geesiyaal.
Okay, waxaan oo dhan waxay caddayn iyo hordhac u tahay gabadhani in muuqaaladan ama way ogeyd oo muuqaalada inta laga magaranaysaayay si kale ay uga baxeen ayay kasii hordhacaysay, oo waxaan way ogeydoo karti bay iska baaraysay, amaba waxani caadi bay u tahay oo ceebba lama aha. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed hal baan marka koowaad kula talinaya. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed bayna ka mid tahay. Walaalayaalow, ninka aad jeceshihiin, si kasta aad u jeceshihiin, war muuqaal ha isaga dirinina. War jacayl kasta aad u qabtaan, muuqaal ha u dirinina. Wallaahi muuqaalka aad u dirtaa waa cadowga qofka adigu waa jeceshahay soo maaha, laakiin cadowga koowaad aad leedahay waa isaga, because kuma qabo soo maahan, kuma qabo, waa ninaad jeceshahay. Muuqaal buu ku yidhi ii soo dir, rikaato maalinkaasay kugu dhammaatay, mustaqbal kuuma noqon karo. Ninkani wuxuu aaminayaa war nin waa anigoo kale, meel kale ha ka raadinina. Wuxuu aaminsan yahay naagta maanta anigu aan arko in ay wax kasta ii ogoshahay, waxaan aaminsanahay nin walba inay ogoshahay. Naagta muuqaalka ninka qaawan usoo dirtaa, hubaal wuxuu aaminayaa nin walba inay u diri karto. Kun kasta imise nin baa la soo shukaansan naagtan, dee intaasay laagtay wuu arkaa. Macnaha gabadhan kaama hadlayo, laakiin gabar kastoo Soomaaliyeed ninku wuxuu isleeyahay war gabadhan aad shukaansanaysid imisaa soo shukaansatay hortaa? Gabdhuhu kumanaan bay shukaansadaan, mid walbaba markay saasoo kale muuqaal soo dirso uma dirto. Ha dee naag muuqaalkeeda la wada haya maxaad ku falaysaa? Because ninna ma rabo, nin raba islaantiisa baraha bulshada iyo in la arko ama nin kale inuu arko ma jiro. Nin rabaa, nin rabaa ma jiro. Waana foolxumo iyo ceeb. Gabaray marka, gabaray ogow, gabaray la soco, gabaray caqligaagii cindigaaga geli. Ninka aad muuqaalka u dirtaa cadowgaaga koowaad waa isaga. Dhakab buu siinayaa, rikaato kaaga dhiganayaa. Guurna kaama rabo, wax kalena kaama rabo. Muuqaalkii baan sii daynayaa haddii kale caawa ii dhammay. Muuqaalkii baan sii daynayaa haddii kale caawa. Muuqaalkii baan sii daynayaa haddii kale waxaa ii samay. Muuqaalkii baan sii daynayaa haddii kale hebel u fuli baa ku xigta. Muuqaalkii baan sii daynaya haddii kale heblaaye u fuli. Muuqaalada bannaanka nimanku soo dhigaan oo hayaan oo dhanna waxa weeye gabadhii oo rikaatadii inta ka diiday buu bannaanka soo dhigay. Intaasay u badan tahay gabdhow. Marka taas ogaada. Bal Farxiyo Kaba Yare ayaynu bal iyadana sii daynaynaa. Maxay Farxiyo Kaba Yare ka tiri?
Hello, maxaa jira?
Ma aqaan.
Reer Snapchat iyo reer TikTok.
Hee. Haa.
Maxaa waaye maanta oo dhan waxay igu soo taagtaagereynaysiin? Maxaa Aniga TikTok ma isticmaalo, laakiin TikToka howlaha ka socda oo screenshotka laga soo qaado laga soo diraayo, maxaa waaye?
Ma anaga naqaan.
Maxaa waaye?
Maana Maana aqaan.
Gabadha kale reebi weyda soo ma?
Gabadhaa kala reebi weyday soo maa? Farxiyo, Farxiyo, maasha Allah wey. Waxay taagan tahay gabadhaa kala reebi weyday. Waxay rabtaa Farxiyo war nimankan ba'as bay tiri Alcabaas ordayay soo diraan. Ma Alcabaas baa Alcabaas ka taqaanaa bay tiri. Alla Farxiyo waa qof aada u aragti dheer, maasha Allah tabaaraka Allah. Farxiyo Kaba Yaran fanaanadeenna waa qof maasha Allah aragti dheer, waa gabar aada u aragti dheer, maasha Allah. Waxay ku leedahay Alcabaaska waa soo diraan nimanku, muuqaal horay ku tiri Alcabaaska waa soo diraan bay tiri.
Bal adigu kaalay Alcabaas aan weji la socon, Alcabaas ka garo. Hadda cidina cida kama taqaan, laakiin waa maxay waxay igu soo taageranaysaa? Gabar baa isa soo raacisay bay tiri. Macnaha wejigii iyo cawlihii bay isku soo dartay. Bal marka habaar qabto, maxaa isugu dartay? Ilaa wuxuu waaba kala roon yihiin, maxaa isugu dartay? Ilaa candho candho lagama yaqaane, maxaa isugu soo dartay wejigii iyo wixii? Gabdhaha Soomaaliyeedow, Farxiya waa idinla talis. Walaalayaalow, intaa social mediaha waa laydinka wacyigelinayaa, habeen iyo maalin waa laydin wacyigelinayaa. War nin hawlihiisii oo dhan bannaanka marayaan waa dhif iyo tukacad. Yaa arkayey, yaa arkayey, waa mid iyo labo. 20 gabdhood markii la arko waa laga yaabaa nin in la arko ama lamaba arkaba. Photoshop baa laga yaabaa in xataa ragga qaarkood lagu soo sameeyo. Waxaa la yaab leh marka gabdhihii, war waa maxay waxaad isu raacinaysaan? War ninkan adiga aad u diraysid, war Farxiyo awal bay Farxiyo kaba yaray waxay tiri, naa ninkaaga ha u dirin, xataa waa waalan kariyaa bay tiri. Moogta xataa ninkaaga laftigiisu waa waalan kariyaa. Markaasuu intuu Facebooka soo dhigo adoo maaragtay hawlaysan buu inta kuu soo diro soo dhigo wuxuu dhihi karaa, ka warrama naagteedu sooma qurux badna, ilaa waa waashaybe. Maxaa ugu diraysaan nin xaaskiisu? Horta maxayba uga diraysaa? Umaba dirtoba dee, umaba dirto, sababtoo iyadoo caadigay wada joogaan, maxay uga diraysaa? Gabdhahan kale oon la qabinina waa u doqonnimo. War walaalayaalow, meesha iska qaada, war sida isu dhaama. Qodobka ugu dambeeya waxaan u imaanayaa walaashay. Horta magacii Queen waa gacan galay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed mar walba waa boqorro. Balse dhibaatadu waxay ka imaanaysaa gabadhaani oday ma laha. Haddii ay nin leedahay waxaasay ma yimaadeen. Faamil ceshade haddii ay leedahayna oo ay la nooshahayna ma yimaadeen. Waxaa laga yaabaa gabadhu faamil celiya oo celin jiray oo ma garanaysaa inay leedahay, laakiin intay meel keligeeda timi xor ay ismooday. Ilaa qofku xor marnaba maaha, Ilaahay baa ka dambeeya. In Ilaahay ka dambeeya ma qoslo weeye. Intay xor isu qaadatay si beenbeena iyadu ismooday xor inay waxay doonto samaynayso. Faamilka laftigiisu qayb buu wuxuu ka noqonayaa gabadhan. Waxaa laga yaabaa in lagu soo tabcay, in lasoo baray diin, in wax walba, laakiin markay soo furguguxato waxay doonto ay samayso oo shaydaan uu balaayo u qurxiyo waxyaabo badan. Laakiin bulshada muuqaalka daawataa qayb bay ka tahay. Waxaan kaloo ku darayaa qofka muuqaalka soo gudbinaya, bulshada daawataa qayb bay ka noqon kartaa. Hadday sii sheergarayso, hadday ku qosasho, hadday ku faraxdo, haddii horey u soco bababa loo sii qoro, qofka fursaddu ka sii baxaa. Walaalayaalow, idinkuna waanada ku dadaala oo gabdhaheenna markaa aragtaan, maba aha Canab keliya ee markaa aragtaan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo walaalaheena oo laga yaabo inay noocaasoo kale samaynayaan, waanada u badiya. Ilaahay ka baqa, caayinina, si tartiiba wax ugu sheega. Khalaas, hadal qabow oo debecsan. Walaal, mustaqbal baad leedahay, walaal, rajaad leedahay. Berri walaal ilmaha laga yaabaa in Ilaahay ku siiyo, haddaa laga yaabaa inaad ilmo leedahay. Ilmahaagu ummadda muxuu la hor imaanayaa? Soo la odhan maayo taasaa ku dhashay, maanaa ila hadli kartaa? Ta noocaa samaynaysaa ku dhashay, maanaa ila hadli kartaa? Soo ilmahaaga la odhan maayo. Walaal, ilmahaagu inuu nolosha isdhaafiyo ha ku fekerin, ha sabab ha u noqon. Ilmahaaga mustaqbalkooda u feker, ilmaha aad dhali doontid ka feker. Gabdhaha qaabkaas noocaasa aynu u waanino. Haddaynu mar walba saas samayno, wanaag baa iman lahaa. Canab walaashay fariin baan u dirayaa. Walaal macaan, aniga walaashay oo kalaa tahay, gabadhaydii oo kalaa tahay, mustaqbalkaaga dambe iyo aayahaaga u feker. Intanaad hadda la eg tahay ma la ekaan doontid, waad dhaafi doontaa. Berri markaad intan ka weynaatid waxaad ka qoomamayn doontid weeye waxaad maanta samaynaysaa.
Gabar walba oo Canab la midana waxa ay maanta ku dhex jirto oo samaynayso, 10 sano kadib way la qaraaraan doontaa, mustaqbalkeedayna dhaawac nabar gaaray bay noqon doontaa. Marka Ilaahay ka baq, naftaadana u nax. Mustaqbalka haddii Ilaahay iska kaa daayana, ku feker inaadan sidan sii ahaan doonin, oo niyadaadu sida waxa haddan shaydaanku kuu qaadqaadanaya inaadan ahaan doonin, isbedeli doontid. Oo u nax ubadka aad dhali doontid iyo aayaaga. Haddaad ka nixi weyday walaalo haddaad leedahay, waalid haddaad leedahay, qaraabadaada haddaa u nixi weyday, adiga sharafkaaga kulli haddaa u nixi weyday, bal ilmaha Ilaahay ku siiyey oo aad haysatid ama kuwa aad dhali doontid oo Ilaahay ka rajaynaysid, iyaga mustaqbalkooda u nax, because waxyaabaha qaladaadka ah oo foolxumada aad hadda samaysid, markii hadhow ilmahaagu uu arko hooyadaa wataa, waxay ku tahay foolxumo iyo ceeb. Intaas baan iyadana oranaya. War intaasaan xaabi kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.